Iyada oo ay maanta ku beegnayd xuska maalinta biyaha ayaa waxaa magaalada Burco warbaahinta kula hadlay Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidha oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, isagoo ka xog warramay xaalad biyola'aaneed oo ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana uu xildhibaanku baaq u diray xukuumadda Somaliland, hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo danaynaysa bulshada biyahala. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maray deegaamo badan oo laamiga u badan oo ilaa Qoryaalay, ilaa dhinaca Yuroobaha, meelaha kalena de xog baan ka hayaa, hadday tahay Balaweri, hadday tahay hawdka xuduudda, hadday tahay Balidhiig, hadday tahay Dhoqoshay iyo hadday tahay Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay, magaalooyinka ay xukunto ee cagaranayay ka mid yihiin Libaaxle iyo Nasiye iyo Sibidhle iyo Jaaqabar iyo waxaa laga soo sheegaya runtii biyo la-aan baahsan. Biyo la-aantuna markay gaadho wixii la karsanayay, wax lagu raashinkii wax lagu karsado, waa halkii ugu xumayd. Yurobo kale oo aan shalay joogay, foostada biyihii ala garanaysaa, Yurobo intay Burco jirto, foostada biyihii waxay ka maraysaa $1. Annagu wixii aanu qaban karayno gole degaan ahaan waanu qabanaynaa, annagaa ugu horeynayna. Iminkana wixii meelihii ugu darnaa waanu u dareynaa biyo. Ganacsatadu waa inay meelaha biyo la-aantu ka jirto ay biyo la gaadhaan. Dowladdana lafteeda baaq baan u dirayaa, hay-adaha kuwa dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, kuwa localka iyo kuwa internationalka. Waxaan leeyahay lasoo lala gaadho dadka meelahaan soo sheegay iyo meelaha kale biyo la-aantu ka jiraan gobolkaba. Laysu naxariista baan leeyahay. Ilahayna waxaan ka baryayaa in maaragtay Ilaahay biyaha roobu shubo. Dolarkiina waa jabay, maceeshadu laakiin halkeedii bay taagantay. Markaan anugu gobolka, halka gobolka Togdheer aan ka warrama, anugu shubkii daqiiqda ahaa waa $15, bariiskii baa $15, sonkortii $12. Waxa weeyaan maceeshadu halkeedii bay taagantao waa dollar. Qofkii ninkii ganacsatadaha wuxuu ka doonaya dukaanka joogay dollar buu ka rabaa, shubkii sonkortaa dollar buu kaga rabaa, dollarkiina wuu dhacay. Iyagu dollarkan dhacaya iyo maceeshadii ma wada socdaan. Waxaa halkaa ku dulman dadkii dayarta iyo dadweynihii shacabkii ayaa dulman, waayo waxoogaa biilkii la siinayay reerkii kuma fulla. Qaar baa iminka biilka 50,000 oo laan ay biishadaan reeraha qaar, 20-kii kun, qaar baa 20,000 biishada oo 20-kii. Haddana shubabkii, bariiskii, daqiiqdii iyo sonkortii dollar baa laga doonaya. Waa qiimahan idiin sheegay. Marka waxaan ka codsan lahaa ganacsatada inay u naxariistaan dadkooda oo ay laan ka dhigaan maciishadda iibinaya, inay laan ka dhigaan oo weliba jebiyaan oo ay wada socdaan maciishada, qiimaha maciishada la siinayo iyo sixirka dollarku oo ay wada socdaan. Shacabkii looma naxariisanayo. Ilaahayna wayna weydiinaya. Mas-uuliyaddu annaga naga saarantay, dowladday ka saarantay, ganacsataday ka saarantay. Ha laysu naxariisto oo dadkeenii danyarkaa hoosa loo
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.